Is your second time or is your first time to get
Yeah, this is my first time getting this food, but I always go to the restaurants and buy them because I like it.
How long have you been in Minneapolis?
Ever since my youngest daughter, she's 27 now, ever since she was born. Yes, I have a place.
But you need help, yeah.
Yeah, but I've been getting help. I've been doing my footwork because I can get out and do it as long as I know that there's places that'll help me get it.
Oh, thank you very much.
Thank
Saa u jeedeen, asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ku sugannahay magaalada Maasha Allah, saa u jeediin, Bella ayaa caawinaysa bulshadan. Waxaa caawinayso magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Saa u jeediin, Bella organizationkeeda ayaa caawinaya. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Gabadhaas walaasheeda ah way caawinaysaa dadka. Muhiimadda waxaa waaye in la iscaawiyo, Soomaaliyey. Darbajiifta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayay caawinaysaa Bella. Cuntadaas runtii waxaa soo kariyey magaalada. Marka ujeedadu waxaa waaye in dadka la dhiirigeliyo, wax loo qabto, la caawiyo. Ma fahanta? Qof kasta inuu qofka kale inuu garab siiyo ayaa loo baahan yahay. Maasha Allah. Asxaabta qiimaha qayaa badan, waa ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bella waatana.
Can I get a water too? Thank People are awesome.
Yeah, you can, you can.
And thank them for giving us. Thank them for coming, bringing us some food out here, and they're feeding the homeless. And God bless them. God bless them, you guys.
Thank you. Thank you.
They are beautiful people.
Thank And we love to help.
Thank you guys.
We're gonna go down to Chicago and Franklin too.
Thank you. Yeah, well, that's where they're hungry at. Real hungry.
Yeah, we're gonna go over there. We're gonna go over there right now, sister.
Okay, well, yes.
Y'all ready to go?
God bless you guys. Yeah, because they definitely need something to eat over there.
Oh, you got water already?
Thank I'm feeling good now.
How's you feeling today?
I'm finna get some nourishment in my body, and I'm finna let everybody know they got blessed food for them.
Okay. And ujeedaan, asxaabta qiimaha badan, darbajiiftii Maraykanka ayaa la caawinayaa. Bella caawinayso. Saa ujeediin, dadkan Maraykanka ay ku rafaadsan yihiin. Waxaana caawinayso Bella oo ah hay'ad ku leh. Darbajiif ayaa la caawinaya marka lagu leeyahay, dadka qaaraa la yaabayo. Marka Bella Ilaahay ajara ka siiyo, qof fiican waaye. Minneapolis markaas saan diyaaradda uga soo degayba ayadaan runtii la kulmay. Walaalayaal, culamaa udiinka, bulshada kale, masaajidada lacagta malaayiinta laga aruurinayo in lacagtaas wax laga siiyo dhalinyaradan, dadka organisationada, dadka la shaqeeyo, inaan hataa cash hataa la siininoo la siiyo raashinka iyo cuntada iyo laga caawiyo. Marka waa ujeedin ilaa halka.
Ma ka walwalaysay nadiifinta rooggaaga ama inaad soo iibsato roog cusub? Ku soo dhowow Rogisba oo ah adeegga ugu wanaagsan ee lagu nadiifiyo roogaga casriga ah ee xaafadaha ama goobaha shaqooyinka, innagoo haysana mashiinno casri ah oo loogu talagalay heerarka kala duwan ee nadiifinta roogaga, sida dhaqista, qallajinta iyo ilaalinta daryeelka rooggaaga. Annaga ayaa kaaga soo qaadayna gurigaaga kuuguna celinayna. Naga soo wac taleefoonnada ama ciwaanka ku yaalla shaashadda ama booqo website-keenna rogisba mn.com.